Munaasabadan ahayd mid lagu xidhayay sanad dugsiyeedka 2016-2017 dugsiga sare ee boardingka magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mustaqbal, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka ay ugu horeeyaan maamulka wasaaradda waxbarashada, maamulka guud ee dugsiga boardingka Laascanood, waalidiin iyo ardayda iyagu maanta loo soo xidhayay sanad dugsiyeedkani. Ugu horreyntiina Haykal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulaha guud ee dugsiga boardingka Laascanood ayaa ka warbixiyey tirada ardayda dhigatay iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Ujeedka xafladda horta waxay tahay in dugsiga la barto, waayo wax badan baa anagoo magaalada marayno dad badan dugsiga aysan u warhayn. Dad badan baa ku odhanaya, "Boardingkii ma shaqeeya? Ma la furay?" Qaar waxay ku leeyihiin, "Ma boarding baaba jiraba?" Horta boardingku wuu shaqeeyaa, dhismihiina waa u socdaa. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Dugsiga Sare Hoyga ee Laascaanood ama Laascaanood Boarding Secondary School. Haddana waxaan haynaa laba fasal, form 1 iyo form 2, oo tiradoodu gaarayso 91 arday, 91 arday oo isugu jira 66 wiil iyo 25 hablood. Waxaa hoyga inoo jifo hoy kira ah, laba guri oo la kireeyey. Waxaa la kala dejiyey 50 wiil guri la dejiyey iyo guri kale oo la dejiyey 25 hablood. Ardayda kale ee soo haray 16-ka ah iyaga waxaa hoygii baa ka buuxsamay, marka banaanka ayay dugsiga ka soo aadaan. Waxaa dhismihii hoygana wuu socdaa oo boardingkii hore ee primary-ga ah, primary ahaanta lagu dhigan jiray, ayaa hadda dugsi sare ahaan loo diyaariyey. Sideed fasal ayaa laga diyaariyey iyo guryihii hooyiga, iyo waxaa laga diyaariyey shaybaarkii oo physicska, biologyga, chemistryga leh, iyo waxaa la diyaariyey librarygii, garoomadii ciyaaraha, wixii oo dhan lagu dhammaystirayo. Hadda waxa uu marayaa cagdhigii, wixii dhan waa loo sameeyey, daaqadihii waa la geliyey, albaabadii waa la geliyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanadka cusub ee 2018-ka in lagu wareegi doono oo loo guuri doono.
Dhammaan marti sharaftii halkaasi ka hadashay ayaa si weyn ugu dheeraatay faa'iidada ay leedahay in dugsiga boardingka Laascanood mar labaad dib loo furo, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaan idin rajaynayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan in aad ardayda keeni doontaan oo aad ka qayb qaadan doontaan, wixii hore inaga dhinmayna aada buuxin doontaan, insha Allah.
Waddanka anigu waxaan ku iqiinay, Haykalow, cidiyaha waa la eegaa, timaha waa la eegaa, wiilasha labiskana waa la eegaa, laakiin haddaad tidhahda adiga Ilka Xase 100 baa ii jooga, 60 baa ii jooga, oo 60 dhur waa ka soo baxda meesha, baa dhimanayaa dignity.
Saad la socotaan, iskuulka boardingka waxaa la aasaasay taariikh ahaan dhowr iyo kontonkii, waxaana ka qalin jebiyey ama ka baxay dad boqolaal kor dhaafaya, dadkaasoo ah dadka maanta bulshada gobolkan iyo guud ahaan dalka ugu sumcadda roon. Waxaad halkaa ka garan kartaan ama aynu ka dheehan karnaa qiimaha uu lahaa iskool boardingka Laascaanood ama sidii dadka wax loogu bari jiray.
Aada iyo aad maanta waxaan ugu faraxsannahay Laascaanood Boarding Secondary School xafladeedii koowaad in la qabto. Dugsigii dhexe Laascaanood weeye, isaga waanu garanaynaayo, dee annagu Laascaanood baanu ku dhalanayoo taariikhdeedana waxna waanu joognay, waxna waana looga warramay. Waxaan u maleynayaa dadka maanta elite-ka ah ee deegaanka ka soo jeedaa 100% ee maanta wax ah ee Professor Cali Khaliif ugu horeeyo iyo ragga la midka ahi, waxa weeye waxay ka soo baxeen dugsigaasi ka soo baxeen, inkastoo markii dambena shiikhna ay tageen.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardayda boardingka magaalada Laascanood ayaa halkaasi kusoo bandhigay riwaayado ka turjumaysa faa'iidada ay aqoontu leedahay, iyagoona shahaado sharafyo ku maamusay macallimiintii muddada waxbaraysay. Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.